Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaahaa waa anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Waxaa la yidhaahaa anagoo ah bahweynta GYL TV. Xaggan tacsi waxaan uga diraynaa waxaa la yidhahaa madaxweynihii Khaatumo State, Xasan Galeer. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo familigiisa, insha Allah Ilaahay samras iyo familigiisa. Runtii waxaa la yidhi wadkuruu maxaasina mowtaakum, yacni dadku qofku markuu dhinto xasanaadkiisa un baa laga hadlaa. Xasan Galeer wuxuu ahaa nin waxaa la yidhaahaa number one madaxweyne u ah Khaatumo State, nin waxaa la yidhaahaa Somaliland midnimadeeda jeclaa, inay waxaa la yidhaahaa midnimo ay hesho oo dadka degan Somaliland oo dhan inuu cadaalad intay helaan. Waa nin waxaa la yidhaahaa Soomaali weyn ahaa oo ra'iis weynaha, waxaa la yidhahaa ra'iis wasaare soo maray, oo waxaa la yidhahaa inay Soomaaliya meel ay gaadho jeclaa. Waxa weeyaan dee waa nin la oran kareen xaggan amba xaggan amba xaggan amba xaggan ayuu la socdaa. Waa nin qarana. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa familigiisa samar. Waxaa la yidhaahaa Cali Galeer, sax Cali, waa runta. Aad baa mahadsantahay Saciid. Anigu mushkiladii magacyadu iga kala tagaano, carabahaasaan ka imi. Marka waxa weeyaan Ilaahay ha u naxariisto baan leenahay. Waxaana jeclahay insha Allah, waxaa maqlayay shaacado iyo waxyaabaha Soomaalina waa la iska ogyahay, dhaqan bay iska leedahay. Soomaalidu wax kastaba xumaan bay kasoo saartaa. Soomaalidu waa shacab aanay is aaminin, waa shacab aana kalsooni isku lahayn, waa shacab wuxuu jecel yahay wax kastaba intay xumaatada ka qaataan. Laakiin anigu waxaan jeclahay in waxaa la yidhaahaa odayga meydkiisa akrimu waxaa la yidhaahaa mowtaakum, waxaa la yidhaahaa waxaa la yidhaahaa Jaamac, Ilaahay ku daaya camal, waa mahadsan tahay. Inaa waxaa la yidhahaa qofka meydka markuu dhinto waxaa fiican markiiba intaa laska aaso, khaasatan hadduu yahay dee qof waxaa la yidhaahaa ummadda waxaa la yidhaahaa meel weyn qalbiga kaga jira. Marka anigu waxaan oran lahaa Ilaahay ha ka fogeeyo. Anu ma jecli qof meyda inaa 4 cisho iyo 10 cisho iyo qofku uu dhintaa waqtigiisaa qoran. Gaari ha jiiro, sun cunto ha loogu daro, xanuun kansar ha ku dhinto, waxaa la yidhaahaa wax kastaba. Qof kastaba maalintuu Ilaahay caloosha hooyadii ku jiray baa la qoray siduu u dhimanayo. Marka meyidka markastaba qof markuu dhinto waxaa wanaagsan inaa la iska aaso, oo waxaa la yidhaahaa waxan waa waqtigiisii, si kastaba ha ku dhinto. Hadday cid dishay amba cid wax u geysatay, insha Allah Ilaahay dadkaana wuu kashifayaa. Xaq bani aadam Ilaahay ma cuno, Ilaahay daalimna maaha. Marka waxaan oran lahaa waar meydkeena aan meerano, oo aan aasano oo aan u ducayno. Intaasumaan anu ku talin lahaa. Hala iska daayo jiijiidka iyo waxaa la yidhaahaa waxyaabahaas. Madaxweynaha intaasoo sannadood soo dadaalayay inuu ummadda Soomaali isku xiro, inuu tolkiisa isku xiro, inuu meeshuu degan yahay isku xiro. Waxaa wanaagsan in isagana meydkiisa si deg dega waxaa la yidhahaa loo aaso, aan la isku qabsan, oo waxaa la yidhaahaa danta ummadeed ee Soomaali inaa la eego, aanan la eegin waxaa la yidhaahaa qabyaalad iyo aan dad ka faa'iidin waxaa la yidhaahaa dhimashadiisa oo si qaldan oo siyaasadeed aanan loo adeegsan. Waa la ogayahay ayaamihii ugu dambeysay odaygu mowqif buu ka taagnaa waxaa la yidhahaa Soomaali weyn. Maadaama ay saa ay tahay, anigu waxaan tala siin lahaa dadku, aniga hadday maqlayaan dad baa oranaya Cadnaan haa Somalilander buu yahay waxaas, war ma aha. Waxa wanaagsan odaygu ayaamihii ugu dambeysay mabda' buu aaminsanaa, meeshuu mabda' ka aaminsanaa oo dhulku ku dhashay, hooyadihii aabihii ay ku dhasheen, in aan lagu aaso si sharaf leh, si muuq leh, oo aanan laga soo saarin wax ummadda Soomaali isku dira, wax qabiilada isku dira, waxyaabahaas oo dhan. Ninkan uu ka wen yahay Qabiil iyo Soomaali weyn iyo Somaliland iyo Khaatumo State, wallahi anigu iga weyahay. Anigu aad baan u ixtiraami jiray, waxaa la yidhaahaa, aadna waan u qadarin jiray hadaladiisana. Anigu waxyaabo badan baan ka faa'iidi jiray saraxatan, oo waxyaabo badan buu igu soo kordhin jiray. Markasta aan ku arko isagoo la wareysanayo amba isagoo waxaa la yidhahaa wax la weydiinayo, sida daacadnimada ee walaaltinimada iyo ahlnimada iyo Soomaali jecelnimada uu ugu jawaabi jiray, aanu cidna waxba uga leexan jirin. Marka war adeerayaal, naga saara qabyaaladda. Ninkan maanta waa dhintay. Yaa la oran waa nin Somalilander ah, yaa la oran waa nin Khaatumo State ah, yaa la oran waa nin Soomaali weyn kasoo jeeda. Ninkani inaku naga soo warjeeda kulligeen, kulligeen wuu naga soo jeeda. Anigoo Cadnaano nin Madhibaana ayaa aaminsan inuu aniga madax ii yahay, nin aqoonyaal aniga ii yahay, madaxa ii saaran yahay. Maanta hadduu meydkiisaas aniga la leeyahay muddo ayaa iyo dhakhtaro iyo waxbaa la baaraya, anigoo saasaa wallahi waa u dhawaya anigaygaa shakhsiyan. Marka anigu waxaan oran lahaa odayga ha naloo aaso, ha loo duceeyo, intaas baan anigu oran lahaa. Siyaasaddana ha laga saaro, qabyaalada ha laga saaro, qormada aan leenahay iyo gudaafadda aan wadnaheena ku jira. Odaygaa miskiinka ah aan aasano. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.